Waxaan ku weydiinayaa niyo, waxaad tiri waxay soo hor fadhiisanaysaa live-ka, waxayna xiiranaysaa madaxa. How aad arrinkaa u tiri? Macnaha naga dhaadhici, how aad u oran kartaa madaxa xiiranaysaa?
Waxaan u yidhi habeen hore waxaan sheegay inuu shir Majeerteen socdo, qof Gurceelaan ka sheegay, markhaati iga yahay, waana duuban yahay. Waxaan sheegay in rag baan soo waceen, see Daahir Calis ugu mahad celisay, see noo ceebaysay, see qolka u tagtay, libintiisa aan baabi'ino. Waxaa dhahdaa ciwaanka iga ceshtay, saasay dhihi doontaa ha idhi, waana sii ogaa. Sababta ilaa waxaa waaye Sundus wax ma qariso, 100 ayaa keeni kartiin wiilasha la socda iyo ciddii aragto iyo wax kasta way sheegay, stress ay qabtaa u maleeyey. Hadda waxaa ogaan doontiin waxay caawa sheegtay in la yidhi madaxa xiiro, waxaa dhahdaa aniga stressaan qaaday, hooyaan ahay dhib.
Dadkiyaa la tuurin dee, please. Ku
Cidna ma tuurin,
Madaxa nagala taabanaya maanta dhan yaana
Cidna ma tuurin, anaa hay, anaa ujeeda garaad, cid tuuraysa male.
Anigaa degay, anigaa degay.
Midda kale moderaadka saddex Ma dhamaayaan.
Ma anigaa degay.
Daahiro, ku soco, sorry.
Waxaa ogaan doontaa hadda hadalkii ogaada ama hadhow dhihi doontiin adaa soo yidhi madax soo xiiro, ayadoo madaxa xiiratay oo life fadhida absinay. Hadalkaas iga qor, mana fog weliba.
Maya, see noo tusi kartaa?
Waa sii haynaa.
Adigu macaalim, fiiri Daahir, fiiri.
wixii lagu tashadaan ogahay oo ii samay.
Daahir, adigu Macaalim muqeeb baa tahay, yacni see u oran kartaa madaxa xiiranaysaa? Sii ogaada.
Hadda seenu u yidhi maalin hore waa soo laaban doonaa, waxay la soo laaban doonaan ma ogi, shir baa u socda, soo laaban doonaa soo ma dhihin?
Adigu ma wax caddeena haysaa shirka ay galeen?
Caddayna hayaa haddana waxaa weeye caddayntan hay waxaa weeye aniga waa laygu dhex jiraa.
Ayaa kugu dhex jira marka?
Gabadhaas ciddi la hadasho iyo ciddi mataqaan waa laygu dhex jiraa, waa oga, waa la socdaa.
Wax caddeena hadda halkaa ma ka daari kartaa marka?
Qulkii waa bilowday Daahir, waa laygu dhex jiraaya.
Fiiri, wax caddeena halkaa ma ka daari kartaa?
Maya, waa laygu dhex jiraa, macnaha tiimkaas waa laygu dhex jiraa, qof ay warranto macnaha.
Oo caddeyn miyuu kuu soo diray mise asaga afkiisa qofkaa kaaga sheegay?
Ma taas hadda inta loogama hadla siyaasad ahaan, laakiin waxaan ku sheegi adiga haddii maxaa kaa dhinta caawa sharad aan galno aad Sundus oo madaxa soo xiratay oo dhahayso dhibaata igu dhacday, waa lay xumeeyey, hoogya ba ka sheekaynaysa oo lay fadhiya haddaa aragto.
Horta
Maxaad caawa sharad gelgelay?
Anaa taa ka jawaabaya, dhegeyso.
Haya.
Daahir niyo dadka ma sinna, farahana Ilaahay ma simin. Waxna dadka waa iska hadlaan. Fiiri, ii kaadi arka Puntland. Daahirow, dadka meeshaan wax bixiya Ilaahna waa ogyahay. Dadka sadaqada bixiya ugu yaraan gabar walba Majeerteen $40,000 bay dirtaa. Qof aan qof kale oo Majeerteen aan ahayn oo xanuunsan oo keliyaha laga bedelaya aadna markhaati baa ka tahay. Kuwa halkaa inta soo fariistaa oranaya kansar baa nagu dhacay, gabadha Majeerteena wax u diraysay. Kuwa halkaa imaanaya dhabarkii baan ka socon lahayn, qaliin baan rabnaa, gabar Majeerteena u diraysay. Meeqay direen bay kula tahay gabdhaha Majeerteen? Howayga aduu la oran kartaa gabar Majeerteena madaxa soo xir ka baryaysaa? Ma gabar Majeerteena gabar Majeerteena looga baryaa wax? Dad aan annaga waxba wadaagin baa $10,000 iyo $30,000 ay koomankooda lagu shubayey. Maqori baa cid nagu haysay. Daahir, waxyaalaha horta qaar baa la rabaa. Hadday Majeerteen dad liita yihiin oo ayaga ee baahan yihiin oo ayaga fiiri inta xanuunsan oo TikTok baraha bulshada timid Majeerteen ma ahayn. Soomaalida kale Daarood iyo Hawiyahaasay ahayd. Wixii wax caawinayna gabdho Majeerteenay ahaayeen. Qofka been lagama sheega inaad libinta qofkana si walba isku haysaa waa la sheegaa.
Inaa yaroo maada
Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Marka see u oran kartaa baan kuwa kusoo kufinaya, see baa u oran kartaa gabar Majeerteena baa madaxa xiiranaysa?
Anaa hadda kuu sheegaya, Fiiri, okay, caawa gabadhu markay hasuntus ayaa lama dhahday ee waxbaan waayey, wax la'aan baa igu dhacday, deyn baa liigu leeyahay, tikidka jabraa iga bixiyey, markaan baasboorka iga luma nin Habargidirha caawiyey oo waxay taray anoo shiid ah waxba haysanin, haddana meel kas deyn baa liiga leeyahay, ee rafaadkaasaan ku jiraa, ma tiri afkeeda mise been baan ka sheegaynaa?
How aa oran kartaa?
Way tiri.
Fiiri, way tiri garaad ii kaadi, garaad ii kaadi,
Hadday wax haystaan hadday Majeerteenka aad sheegayso ee gabdhaha afar afarta ku bixiyey gabadhu weyba
Fiiri, fiiri, dee horta garaadka inaad meeshaa fiiri, inaad runtaa lasu sheegayaa, moogtahay Daahir. Aniga Yuhuud hadduu maanta garab isoo siiyo, Yuhuud waa qasab inaan u mahad celiyo. Gabadhan haddii ay tiri qof baa garab isoo siiyey, it's not big deal, way mahad celin kartaa. Ma waxaad leedahay qof adiga Fiiri, qof fiiri, anoo diyaarad raba, anoo baahideeda qof maanta Soomaaliyeed intuu isoo wacay si qurux badanna wax ii siiyey inaan u mahad celiyo.
Waxaan kala hadlaa faham.
Daahir, adba nin weyn baa tahay, maxaa diidaya? How adi oran kartaa ma mahad celin kartid? Haddaan mahad celiyo macnaheedu miyaan baahanahay?
Aniga mahadcelinkaa lama sheekaysan. Fiiri, toobigaaga meel baa igula socota, meel kale taa aaday.
Fiirde, waxaan kala hadlay.
Ani waxaa i tiri naagtan waa naag ka dhalatay gabdhaha meesha ay wiilasha wax ka bixiya, afarta afarta ku bixiya, saw ay u waala ay madaxa dhaqaala darro darteed ugu xiiran kartaa gabar Majeerteenaha igu tiri. Anna waxaan kugu yidhi caawayba sheegtay in deyn lagu leeyahay, in mataqaan tikidka uu Jabre ka soo bixiyay idii wiilasha la socday, inaysan waxba haysanin.
In wiilna Habargidir oo caawiyaan ku yidhi, seebay ku dhacaysaa baan ku yidhi hadda inaan waxba la siinin oo tidhaahdo waa naag horena aan wax loo siin. Qofki wuxuuba ku yidhi bafartiyan baa wax ma haysto. Soo see ii dhihi kartaa qof Majeerteena waayo caanaho waxbay haysataaho ciddeeda wax leh? Hadday wax leedahay maxay caaw u tiran ku yidhi? Deyn baa liigu leeyahay, farqaha laygu haystaa, waxba ma hayi. Maxay caaw u tiri oo meel intaasoo kun oo qof ay daawanayso ay gabadha u calool hadashay?
Fiiri Daahir, anigu meeshu waa daawanayay, anigaa kula hadlayaa daawanayay. Gabadhan waxay tiri second, waxay tiri Jabra wuxuu isiiyey lacag $1,700. Waa kow. Sidaa darteed waan u mahad celiyey, waa saxan tahay taa. Way soo booday, waxay tiri hadda ka hor baasaboor Etoobiyaan waxaa garab iga siiyey iyo lacag kale oo lagu lahaa wiil Habar Gidira, asna halkaasaan uga mahad celinaya. Laakiin Sundus ma oran hadda aa inala hadlaya kiraa liigu leeyahay, hadda aa inala hadlayana waa baahan tahay ma oran.
Waxa waaye gabar giftarada magaceed koob shaaha kusoo qortay iyo t-shirt.
Fanaanadana ha ilaawin dee, fanaanado.
Fanaanad xabadkana kusoo qortay magaceeda. Maalintii dambena ataxiyaadka ku dhuusay oo gabadhii soo caayay. Ma noocaasa aniga aan la tirsanaa?
Kalab kalabkiis.
Teeda kaleeto weji ku helaa isleedahay adigoo dan leh.
Iga balaari koobka, anaa sawirka haya, iga balaari.
Waa team play is not easy.
Sida sida sida.
Bal ka war, saasaa lagu hayaa. Adiga dhan noloshaadaa gacanta ku haynaa. Saadiq Niko aasaa madaxweynihii usoo fakfakare aabbaha kuwas. Waryaa, maalintaa faraha kaa taaga waxay ahayd koobkii Christmaska aa samarkii intaa dhaqdhaqataa Starbucks refill ka raadsanaysa. Ka war gaajo ee gaajada dhashay. Wallaahi billahi tallaahi, you know nama taqaaniyaa kula dib u soko Leyla fasax waa adkaatay.
Sheekadan waa adkaatay waana fogaatay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Hadda kabacdi qof hadaa la soo dagaala tiim fulaya oo geynaa istaagaa ka
Balonya loogadii tiim fulay soo samaysa.
Taqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo baasweerka oo maxaa la dhahaa baasweerku ere baka ma baasweer kan oo kan ii sheeg. Sug, cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaa uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Baasweerka kan baasweerka lagu safray sheeg. Baasweer ma ahane kan oo baasweerka baasweeraa dhahoya wah baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo baasweerkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, basaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dheen, gabadhana noo soo dira. Basaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira basaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiilalkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo basaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago.
Tigidkaa deensaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay. Ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deensaday wiilkan, wiilkaasna yani waxa uu iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion i haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, "Walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaasaa deensaday." Markaasoo lacagtii uu isoo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalaha ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax taankis wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiyay. "Walaal, mahadsanidaa," dhahay, "waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay." Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa haayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahayo toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, "Adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan
Galo. You not even Mareexaan. Mareexaan ma tiid. Adna waa ogtahay, adna waa oga, Ilaahina waa ogyahay inaad Mareexaan ahayn. Waad sheegataa qabiilka. Marka nin Mareexaanana laguma cayn karo, ragna laguma cayn karo oo rag ma tihid. Laba naagood baa nahay. Gabar wax falanqaysa oo sharaf leh oo tig is soo tirtirta, ninka keliya intuu iscadeeyey dawada ku halawdaa tahay oo daamanka madow ka galay. Ma rabo inaan noqdo naagaha la dhaho ninkaaga hebelow iga cesho, hebelow iga cesho, inaan noqdo ma rabo. Saasaan kaaga aamusanahay, la soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Heestaada waa ku daaraya, si toos qaado. Leexi, leexi, qubanay. Saadiq Niko, Saadiq Niko, Saadiq.
Saadiq Niiko soo wada qora reer comment.
Wallahi fuck with the wrong one. Yeah, no.
Team Fulayin is not easy.
Abaos.
Anina waa ku daraaya, anina ku daraaya. Asxaab ma haysado, hal qof bes oo amaaro ma la dhahaa uu la ciyaara game haween iyo maalin.
Hadda ka horna koombada wuxuu kusoo qoray koombada.
Miskiinta ayaan lagu ciyaarin, waa ilmo yar. Qabiilna qaabkii hadalkeedu yaa loo dhigin. Arrintanna waxa weeye ninkanna odagaana hadda waxaa ku socda howlo badana ku socda, dad familaha dacweeyey. Ingiriiskan hadda wuxuu u imaaday dacwad ku socota. Marka qayb ka mida waxay noqon doontaa problemka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, qayb ka mid ahay noqon doontaa. Waxaanan aaminsanahay wax libina kuma keeni doono, waa miduu ku ceeboobi lahaa, maaragta fadeexad badan ay kasoo gaari lahayd, xabsina uu ku mutaysa lahaa. Midda kale, gabadhu waxay soo cadaysay oo ay soo dhigtay in koodku meesha uu ku xiran yahay ama lambarka uu koodku ku xiran yahay inuu yahay wadanka uu degan yahay, Holland. Taas ayay cadaynaysa inuu isaga lambarka uu gabadha ku xirtay, lambarkan isaga uu bedeshay. Waxaa kaloo jirta in gabadha loo cagajugleeyey oo cabsi badan la geliyey oo la yiri dadkan jooga Malaysia nidaamyo badan oo iskaga jiraan, qaar waxay ku jiraan qaxooti, kuwa waxay ku jiraan dad familadooda u dacwoonaya. Dadku marka waa wada baqayaan oo ninkanna lama ataagi karo gabadha akoonkeeda bixiyey oo qaab micnihi cabsigelina ama dagaal laguma qaadi karo. Sababtuna waxay tahay qof walba baleenuu meesha u joogaa, mana rabo inuu wax kaysa iyo wax qataata u galo. Ma fahmaysaa? Marka dhibaatadu meesha ay ka qurubsan tahay, ninkana lama aadi karo oo lama meesha u joogaa waxa weye waa meel dadku ay u tagaan buufis, dadna waxbarashay u joogaan.
Dadka Soomaaliyeed meesha ku nool. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay, ninkana waa doqon jaanis heshay, qof dumar ah oo caruur ah oo miskiin ah in sida noocaasa loola dhaqmaaho wax aqliga qaada kara maaha. Wax qof raga oo Ilaahay nin raga ka dhigay oo uu u adkaysan kara ama uu ku suubi karo qof dumara ma aha. Marka niyow hadal badan iyo ina daalin, gabadha yartaan wax la wada maahan in loo caqli celiyo oo la yidhaa Ilaahay baa irsaaqad ku siiya, akoon ku siiya. Soomaalina ay tiraahdo akoon soo samayso aan laga xiri karin, lana follow gareeyay unbay ku leedahay. In intaa ka badan lasii daba jooga ama intaan ka badan hadalkeeda lasii wada anigu ma qabo. Sidii akoon loogu samay lahaa hadda kabacdi ama nolol kale loogu abuuri lahaa.
Gariiqanow, dhalinyarada la hadashay oo youtuberada ay lil Malaysia waxay ku xidhantao dhan waa youtuberaye, maxay ugu bedeli waayeen oo ugu samayn waayeen, ugu adkeyn waayeen?
Niyo waxay aan mid kuu sheego, ninka la yidhaahdo Deeqow, horta YouTube ama waxaa jiri jira oo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqaysan jireen waxa la yidhahdo page aa jiri jiray. Dabcan waa taqaano pageka isaga uu leeyahay oo kaleeto, Waaga Cusub oo kaleeto, dhalinyaro badan oo ka beriisay jirta, aniga xitaa ku jiray. Qofku markuu wax sameeyo oo akoon aa create garaysid, waxaa u baahan tahay xayisiin wax la yidhahdo. Xayisiintaas waxaa ka heli kartaa qof horay u lahaa YouTube oo xayisiin haysto, xayisiinta asaga u saarano adigana qayb kaa siinaya. Way fahamta soo maaha? Xayisiintaas marka markuu kugu xirayo waa inaad passwordka bixisaa si lacagta kuu soo baxda. Passwordka inaad dhiibtid waayo, qofka aa u dhiibtid passwordka akoonkaaga si uu usoo dhex galo uu kuguna xiro xayisiinta.